Dumarkaa saalixaadkii ayagoo gabadhii caalimada oo caynkaasa ayaa haddana ninkeeda xaqiisa ay siin jirtay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, haddii aan amri lahaa inay cid u sujuuddo, gabadha ayaan ku amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Marka dumarkani cilmi daara ayay barteen, cilmi naafica may baranin. Hadday cilmi naafica baran lahaayeen, ninkeeda markuu soo galo kabaha iyo sharabaadka iyo cagaha biya loo gelinayo iyo duugis loo duugayo ay ka shaqayn lahay. Ilaahay wuxuu nacdalay, ayuu nebigu noo sheegay, naagta ninka isu ekaysiisa. Wuxuu nacdalay ninka naagta isu ekaysiiya.
Sheekh Saciid han siyaasadeed ma leeyahay?
Siyaasad. Nebiga waxaa laga soo wariyey qofkii 10 qof sala Allahu calayhi wasalam, 10 qof xukunkooda qaada inay asagoo labadaa gacmood ay ugu xidhan tahay qoorta la keeni yowma alqiyaama.
Waa tahay. Ma jiraa qof abaal kuu galay korriimadaadii, waxbaridaadii iyo inaad heerkaas soo gaadho bacdallah oo aan maanta jeclaan lahayd inaad tiraahdo waa mahadsan tahay ama aad abaal u guddo?
Oo dad badan.
Yaa ka mid ah? Laba iyo saddex. Waalidka ma nool yihiin?
May, labada maba xasuusniya.
Allah u naxariisto. Waa tahay. Ma jira erey maanta aad jeclaan lahayd inaad dhahdo waalidkii hadday noolaan lahaayeen?
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay. Waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta qur-aanka kariimka, hingaadda carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka qur-aanka kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Aad waa mahadsan tahay. Waa tahay Sheekh Saciid, waa mahadsan tahay, si fiican baad u qeexday runtii. Arrintan muddooyinka dambeyna waa jirtay. Warab hadda dadkaan la hadlayna waa un Soomaalida, maadaama aan waxa weye luqadda Soomaaliya ku hadlayna, Soomaali nahay. Waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood gabdhaha Soomaalida mar allaale markuu wacyigoodu koro ama aqoontoodu ay xoogaa waxaysanto, waxaa bata inay ninka isku taagto.
Sax.
Bedelkii la rabay inay ninka adeecdo oo ay maaragtay dee caawiso, wax la qabato oo reerkii la hagaajiso, waxaa bata inay ninkii isku taagto.
Sax.
Maxay tahay sababta?
Horta qofka bini aadankii sida gaadhiga taangi quruu leeyahy. Qofka gaadhigii loogu talagalay inuu ku shaqeeyo batrool, haddaad diesel ku shubtid ma shaqaynayo, khalal buu u shaqaynaya. Qofkana Ilaahayna wamaa jacala Allahu lirajuli min qalbayna fii jawfi. Gabadhan maskaxdeedii wax qaladaa lagu shubtay, wax qalada ayaa lagu shubtay. Dumarkii hore ee casri dahabi la odhan jiray, kaba soo qaad casri saxaaba, ha noqdo Xafsa radia Allah, ha noqoto Caaisha radia Allahu canha, ha noqoto Uma Dardaa Suqra radia Allahu canha, ha noqoto Xafsa bint Siriin, ha noqoto Manxa, kulligood ha noqdaan dumarka falaka gaadhay, astronomy waxaas oo soo gaadhay, ha noqdaan dumar muslimiin ahaayeenoo cilmigii barto, ka cilmi badan kuwan maanta firig firig leh, laakiin waxay ogaadeen wadadoodii. Dumarkaa saalixaadkii ayagoo gabadhii caalimada oo caynkaasa ayaa haddana ninkeeda xaqiisa ay siin jirtay. Umma Dardaa Suqra gabadh bay ahayd caalimada, boqorada u yimaada, boqorada ayaa fataawiga usoo doonta oo u soo lugeyn jiray.
Cilmi diin wax kale waa caalimad. Ninkeedu markuu masaajidka ka soo socdana cuntada iyo biyaha iyo maradaba diyaar bay ahayn. Ma inaad cunto baad doonaysaa? Ma inaad wax cabtid baad doonaysaa? Ma anaad i doonaysaa? Saddexdaba diyaar bay ahayn. Soo ma? Maxay waana caalimad. Carabta hadday nadrib laha akbaad alibil, yani geela ayaa loo soo daaliyaa, safar dheer baa loo soo galaa. Marka gabadhaasi cilmi ma lahayd? Haa. Waxaan maanta iska yar birrifta iska maaragtay balanbaalisahan yar ma ka cilmi badnaayeen? Haa. Dumarkaasi buuro cilmi ahayn. Tani waa balanbaalis shalayna ubax yara qaraxday, haddana maantana beritaan wiig bacdana dhimanaysa. Qalad umay fahmin dumarkaasi, dumarkan baa qalad u fahmay. Markaad cilmi sii kordhisatidba waanaad ninkaaga sii ixtiraamtaa, waanaad sii qaydirtaa, waanaad sii qiimaysaa. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, haddii aan amri lahaa inay cid cid u sujuuddo, gabadha ayaan ku amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, licidami xaqiha, ninku xaqu ku leeyahay. Marka gabadhan cilmiga leh hadday cilmi saxa haysato, eg cilmigu Ilaahay subxana wataala cilmi u kala waa cilmi naafic iyo cilmi daar. Cilmigan sixirka iyo shayaadiinta iyo maxaa lahdaa, wayatacallamuuna ilahay sama maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waa cilmi. Laakiin kuwa qofka saalixa cilmi buu leeyahay. Marka dumarkani cilmi daara ayay barteen, cilmi naafica may baranin. Hadday cilmi naafica baran lahaayeen, ninkeeda markuu soo galo kabaha iyo sharabaadka iyo cagaha biya loo gelinayo iyo duugis loo duugayo ay ka shaqayn lahayd. Marraba may iska soo taagteen oo may tidhaahdeen, "Waar maxaa tarasa, maxaa tahay?" May tidhaahdeen, macaad Allah. Marka kaasi waa cilmi kugu tuuraya alhaawiya wa bi'sa almasiir.
Aad baa mahadsantahay, Sheekh. Waxaa soo bata dumar dharkii ragga xidhanaya, koofiyaddii iyo macawistii iyo surwaalkii, qaar khamiiska xidhanaya, koofiyaddii, cimaamadii, bakoorad wata. Qaarkood filimaan iyo muuqaalay jiraan iyaga oo iska dhigaya nin oo iska dhigaya inay gabarh kaleeta ay qabto oo kale, oo waxa weeye nin iyo naag ay isu yihiin oo kaleeto.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, subxaan Allah, xadiidkii Salmaan Alfarisi wuxuu ihi Nebi Maxamed wuxuu dhaafay ma jirto, xitaa shimbirta hawada duulaysa wuu nooga warramay, xataa caynkan u saxaraysano cilmi wuu nooga tegay. Mas'alada maryahana cilmi baa noologa tegay. Ninka iyo gabadha ama naagta isku maryamani. Ilaahay wuxuu nacdalay ayuu nebigu noo sheegay naagta ninka isu ekaysiisa, wuxuu nacdalay ninka naagta isu ekaysiiya. Labadu way nacdalan yihiin. Naagtu marka hadday marya nin xidhato way nacdalantay, ninkan hadduu marya naag xidho wuu nacdalan yahay. Ama filimku matal, ama lacag ha lagugu sii, ama cid ugu majaajile oo kaga qosli, sheekadu way dhantay. Nacdal baa halkaa kaaga taala oo kuu suran, waayo waxaad gaadhay meel uu Ilaahay xaaraantimeeyey, uu nebigana xaaraantimeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka arrimahaasoo kale yaan la hawlyaraysanin, ha la iska ilaaliyo.
2-3 daqiiqa inaad siisaan jeclaan lahaa adoo raalli ah oo su'aalo kooban waaye. Sheekh Saciid han siyaasadeed ma leeyahay?
Siyaasadda marka maxaad uga jeedaa? Yani siyaasad aniga ii khaasa?
Macnaha inaad Siyaasad mee, siyaasad inaad gasho ood kursi siyaasadeed ku fadhiisato.
May, waayo mas-uuliyadda siyaasaddu way culustay. Nebiga waxaa laga soo wariyey qofkii 10 qof sala Allahu calayhi wasalam, 10 qof xukunkooda qaada inay asagoo labadaa gacmood ay ugu xidhan tahay qoorta la keeni yowma alqiyaama, lagamana furayo ilaa ay 10 kuba xoreeyaan. Nin mas-uuliyad meel ama ha noqoto jago ama kursi ha noqdo ama xafiis ha noqdo ama degmo ha noqoto ama dowlad, waa nin u diyaar garoobay xisaab culus. Cumar bin Khataab muxuu odhan jiray? Wallaahi low caharat baglatun fi Baghdad lasa'alanii Allahu canha yaa Cumar lima lam tuslix laha ariiq. Wuxuu ihi wallaahi buu ihi, Baghdad hadda wuxuu jooga Madiina, hadday baqlad, baqladku waa dee faraska damarku wax iska dhalaan, hadday baqlad ku turaan turooto waddo Baghdad ku taala, Ilahay wuxuu ihi, war maxaad waddada ugu hagaajin weyda Cumarow? Hadda waa baqlad, ka waran xuquuq bini aadanna?
Xuquuq bini aadan ka waran. Ka waran haddii maanta lagu idhaahdo waxaad xukumaysaa degmada caynkaasa ama gobolka caynkaasa, intaas oo milyan oo dollar baad wadankaa iyo degmada aad siinaysaa, wadooyin ugu dhis, infrastructure waxaa la yidhahdo, sewage systemka, bulaacadaha ama in electricity waa hagaaji. Haddii aad shilin, maxaa tirahdaa, poor button ka yar hadduu kugu tago, cadaab baad ayaad ku idmarsantay cadaab. Marka kursi siyaasadeed, nin kursi doontay waa nin cadaab doortay.
Marka diyaar ma tihi adigu?
Aniga iyo wax tafiirta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaah waxaan weydiinana siyaasad iyo wax la mida gelin.
Waa tahay. Ma jiraa qof abaal kuu galay korriimadaadii, waxbaridaadii iyo inaad heerkaas soo gaadho bacdallah oo aan maanta jeclaan lahayd inaad tiraahdo waa mahadsan tahay ama aad abaal u guddo?
Oo dad badan.
Yaa ka mid ah?
Dad badan.
Laba iyo saddex.
Kow, in wixii markii ahalka laga yimaadee, ahalkii wixii dhalay, Ilaahay waqti badan i siiyey, nin caalimo la Alfawzan. Number three, Sheekh Mustafa Harun oo talista Soomaalida iyo in caynka ila qabo. Number four, nin la yidhaahdo Colonel Farax oo ninkii madaxweyne Moi oo ninka Kenya ba igu soo dhaweeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfo ninka. Horta afarta dadka fadliga ugu badan, laakiin aad bay u badan yihiin. Aad.
Aad baa umahadsantahay.
Aad u badan yihiin.
Su-aasha ugu dambeysa waxaan jeclaa weliba inaad kusoo koobto wax daqiiqad ka yar. Waalidka ma nool yihiin?
May, labada maba xasuusniya.
Allah u naxariisto. Waa tahay. Ma jira erey maanta aad jeclaan lahayd inaad dhahdo waalidkii hadday noolaan lahaayeen?
Horta waalidka dee xaqooda lama gudan karo.
Aad iyo aad.
Ducada rabbi yarxamhuma kama rabbayaani sagiira oo Ilahay Qur'aan ku sheegay, wax ka weyni ma jirto, laakiin mala horta dee waxaan waalid ku odhan lahaa wallaygate weliga lima weydin su-aasha. Hadday maanta noolaan lahaayeen, talo ma waxaa noqon lahaa ilmo caasiya oo hooyadii ka doorta xaaskiisa iyo caruurtiisa, oo aabbihii intuu wax yar u dura meelaha u tuura, mise ilmo saalixa noqon lahaa? Marmar baan isahdaa malaa dhimashadooda Ilaahay baa ku og. Qofka mu'minka mogta waxa anfaca, waxa aslaxa Ilaahay baa og. Malaa dhimashadooda iyo garashada aanan garanaynin aniga malaa maslaxad yahay. Waayo yes, nebigu wuxuu sala Allahu alayhi wasallam anfi man adraka abawahu walam yudkhilaha aljanna, yani wuu khasaaray, wuu hoogay ninka waalidkii la kulmaanay sabab u noqon inay jannada ay geliyaan. Taasi waa dhab, laakiin talow ma gudan lahaa haa mise maya? Marka Ilaah baan ugu mahadnaqaya xaal walba aan ku joogo. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi taqwada waxaa ka mid ah warida bilqaliil, wixii Ilaahay ku qoray inaad aamintid oo aad iska ku qanacdid. Nacam.
Aad u mahadsan tahay Sheekh Saciid, aan kaa mahad celinaa waqtigaaga qiimaha badan eed qaybta naga siisay adigoo weliba ay wafdi ku joogaan. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa waraysigan oo aan xafiiskiisa kula yeelanay Sheekh Saciid Raage oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa uu qaybta naga siiyey. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.